Maasha Allah, si fiican baa lay maqlaa. Walaalayaal, soo dhowaada. Cabdi sahay ka qaado. Insha Allah caawa waxaan falaqeynaynaa lacagtii wiigi dhowata aan falaqeynay ee euro AUD. Euro AUD wiigi dhowata ayaa falaqeynay. Caawana waa fiirinaynaa marka bal meeshii wiigi dhowata u falaqeynay iyo waxa hadda ka sugayno. Lacagtan wiigi dhowata meeshaan haddaan soo dhigo, saa u aragtaan. Wiigi dhowata meeshaan joogtay, horizontalka uu saaran yahay, weliba waxay maraysa fiiqan halkaasi maraysay wiigi dhowata, bartaasi maraysay, bartaa qalin aan ku calaamadiyey bay joogtay. Marka habeenka waxaan lacagtan bartaan ka laabanaysaa. Sababta u niraahana waxay ahayd inuu levelkan inuu yahay level oo qiimaha mataqaana marar badan laga celceliyey. Waati halkan laga celiyey, halkaana laga celiyey. Marka levelka weliba geeskan daarti macawaan laga celiyey. Marka levelku markuu meel adag yahay waa markuu intuu qiimuhu hoosna ka retest gareeyo, korna ka laabto. Marka waxay noqonaysaa meeshu meel aad u adag oo mataqaana aad ku xisaabtami kartid fursad. Marka asbuuci dhoweyto bartii aan habeenkii dhoweyto horizontalka saas kale u yaalay, waxay ka laabatay pip gaaraya 260 meelahaas ka laabatay. Marka hadda cabirno, halkaasi tagtay, waxay kacday 142. Marka meesha waxay kasoo laabatay waa awal mataqaana kasoo kacay, guul baa ka sameeyey. Halkaana marka kasoo laabatay daa horizontalka noo dhigo. Okay, marka ka habeenka dhaweyto waa ila fatiin baa rajeynayaa qaabkii. Haddaad tahay ila socotaan, tiri tiri soo qor hadday ila socotaan. Marka waxaan falaqeynaynaa caawa waxaan ka sugayno marka caawe iyo qaabka mataqaana asbuucan aan ka rajeynayno. Lacagtan hadda waxay kusoo laabatay meeshii. Haddaa fiirisid, weliba kor bay u baxday. Halkan haddaa horizontal saarno, wuxuu ku aadan yahay hadda halkaan suuq kasoo laabtay, halkaan kasoo laabtay horizontal saartay, wax yar madaxa uga baxsan tahay. Marka right now marka maxaan ka sugaynaa caawa? Maadaama meeshii hore ee habeenkii dhaweytay ay joogtay haddana kusoo laabatay caawa. Marka weliba qaab moogtahay waxay hadda u joogtaa candle yaryara. Marka haddaa one hour ka tagno, saa hore ugu socono one hourka. Marka lacagta waxaa kaloo calaamadsanaynaa halkan. Halkan waa calaamadsanaa hadda. Marka lacagtu waxay ku dhex jirtaa halkan, meeshaan ku dhex jirtaa oo weli waa qaab mataqaana correction ay ku dhex jirtaa, saas ugu jirtaa. Marka lacagta waxaan ku sugaynaa meesha in laga soo dhex bixiyo ee halkaa banaan kusoo baxdo, kadib pullbackna siiso, si usoo raacno. Qaab noocaasaa ka sugaynaa ee mataqaana hoostan ku timaado, mataqaana halkaa hoose ku timaado. Marka hadday kor u jebisana, yani marka kor soo jebisana waa inaad ka heshaa dhaqaaq kusoo jebiso. Hadday kor usoo jebisana, waxay tegi kartaa zoneaha kale oo kusoo xiga. Mataqaana sidaan one dayga saa u aragno, zoneaha kale kusoo xiga, zoneaha kale kusoo xigana waa halkan kore. Laakiin anugu lacagta hadda sell baa ku sugaynaa. Lacagtan antaga one hourka sell baa lacagta ku sugaynaa, maadaama masbuuci dhawad seenay. Haddana waxaa rabnaa inay meesha ku dhex jirto oo qaab mataqaanaa correctionkaas inay saa ugu dhex jirto. Marka correctionkaas markay kasoo dhex baxdo waan raacaynaa. Weli waxaan rajeynayaa sell mataqaanaa inay uga soo dhex bixi doonto halkan. Marka pullback cadna siisana, mataqaanaa sell baa uga faa'iidaysan doontaa insha Allah. Wala meeshan waa level adag oo mataqaanaa marar badan uu suuqa laabtay, asbuuc horaanay, maantana halkaasuu joogaa. Marka intaasaan walaalayaal lacagtaasaan intaasaan ini soo gudbinayaa. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Waxaa haddana ku celinayaa microphoneka Dr. Harad.
Maasha Allah, Macalin Khaalid aad buu u mahadsan yahay. Lacagta Macalin Khaalid uu inoo falanqeeyey iyo macalimiinta kale lacagaha inoo falanqeyn doonaan waxaad kala socon doontaan xiisadeena liveka ee berito laga bilaabo 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo. Sidoo kale qolalkeena active students ayaa lasoo dhigi doonaa marka ay diyaarka yihiin xogahooda ugu dambeeyey. Ballanka chatka aan eego. Maasha Allah, nambarka 33 ayaa isqabsatay. Shukran ustaad.
Macalin Khaalid aad buu u mahadsan yahay. Waxaan markan soo dhoweynayaa Macalin Faysal Cali. Macalin Faysal, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya dhammaan ardayda Germaniska iyo Ingiriiskaba. Soo dhawaada. Haddaa codkayga maqashaan, 11 iisoo qora, 11. Haddaa codkayga si wacan u maqashaan, 11 iisoo qora, 11. Waayahay, si wacan baa laii maqlaa. Laba lacagood, lacagtan eegaya caawa GBP USD. Marka GBP USD intaan eegin, waxaan rabaa inaan DXY da in yar idinka tuso qaabkay u soconayso iyo halkay marayso. Saad ujeedaanba, DXY da waxaan idin sheegay mar hore inaan rabo inay gidaarkaa sare tagto, gidaarkan in la doonayo tagto. Marka waxay samaysay lacagtaasi impulsive ku dhaqaaqday, dabeedna correction bay soo samaysay, way jabsatay, way soo retest garaysay. Marka gidaarkeedii bay impulsive ku tegaysaa. Higher high markaa waa kan, higher lowgeedina waa kan, higher lowgeedina waa kan. Marka jihada ku soconaysa lacagtaasi waa jiha ah buy. Waa hagaag. Waayo, lacagta marka aynu eegno waa GBP USD. Iyadana markii habeenka hore si loo falanqeynay, ubadii aanu ka suganay unbay inoo raacday. Eriyadaasay habeenkii taagnayd. Marka waxaan idinku yidhi, hadday soo noqota, hadday bartan ka noqotana bartan ka qaata, ilaa iyo halkaas sare qaata. Haddii ay markaa toos soo dhacdana, ilaa halkan timaadana bartaa ka qaata, ilaa iyo bartaa sare geysa, markaas hoos usoo raaca. Sidii unba yeeshay oo targetkeena hoganba ka noqotay. Eriyadii aan samaynay ay ka laabatay, waxayna tagtay xaggii sare. Barta sare marka ay ka samaysay mini double top yar bay ka samaysay. Haddaan soo dhaweeyo, waad ujeedaan, waa mini double topkaas samaysay dhinacan iyo dhinacan. Automatically markaa structure qurux badan bay ku socota. Marka hadda maxaan ka doonaa wiigan? Waxaan ka doonaa maxay tahay? Muhiimaddu waa taas inaynu ogaano. Wiigan fursadaynu ka sugayno waa fursad sare. Fursaddaas sarkaa baynu wiigan ka sugaynaa. Marka gidaarkan ay soo jabsatay, gidaarkan ay soo jabsatay doonaya inay ku laabato. Markii automatically sidaa ugu laabato, inay toos markaa usoo dhadhacdo, double bottom ka timaado, markaasaa buygii guud aan ka filaya in lacagtaasi ay aadi doonto. Marka lacagtan jihadaan ka sugi doonaa waa jiha sell. Weliba way sii diyaarisay wiigan. Idigu waxaad kaga xisaabtami doontaan inay markiiba horay ay ka dhaqaaqdo, pullback-geedu inuusan badnaanayn maan rajaynayaa, ay hoos markaa ka dhaqaaqdo. Haddii ay samayso markaa, mid kalena way samayn kartaa, mid kalena way samayn kartaa. Midda kale ay samayn kartaa waxaa weeye, trendline-kii weli si wacan uma aysan soo wada jabsan. Trendline-kii weli si wacan uma aysan soo wada jabsan. Inay buy aadana waa arkayna. Marka haddii buy aado, maxaa lagu garan karaa? Haddii buy aado, trendline-ka saddexda jeer markii hore laga celiyo, kow iyo labo iyo saddex, waa inay jabisaa. Marka ay jabiso trendline-ka, waa inay jabisaa trendline-ka, waa inay jabisaa, halkaa retest ku samaysaa resistancega, dabeedna markaa halkaas sare aadi doontaa. Muhiimadda lacagtan way soo dhici doontaa. Hadday doonto halkaasi double top weyn ka samaysan doontaa oo kaas iyo kana la isku wada qaadiyo, markaasay lacagtaasi toos dhici doontaa. Marka lacagta jihadeeda guud waa sell. Hadday wiigan hore inooga dhaqaaqdana, waan arkaynaa ilaa tooska inoo socota. Hadday pullback yar samayso oo halkaas structure weyn ka samaysatana, iyadana waan arkaynaa. Haddaad fahanteen, 22 isoo qoro, 22. Waa yahay, aad baad u mahadsantihiin. Doctor, back to you.
Macalin Faysal Cali aad buu u mahadsan yahay lacagta uu inoo falanqeeyey iyo macalimiinta kale lacagaha ay inoo falanqeynayaan. Waxaad kala socon doontaan xiisadaheena live-ka ee soo geli doona berito 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo. Sidoo kale qolalkeena active students ayaad kala socon doontaan.
Waxaan markaan soo dhoweynayaa Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhowow.
Wcalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin ardayda. Aad baan u salaamayaa CEOyada, macallimiinta, leaderska iyo dhammaan ardayda. Insha Allahu tacaala codkayga in la maqlaya rajaynaya. Hore aan ugu sii socono marka. Waayahay, waxaan isla kormari doonaa DXY oo iyadana wiigii dhaweyto dhan aan la soo soconay iyo waxa weeye waxa laga rajaynaya wiigan. Saan DXY horta sheegnay, haddii aan 8 hourka ama 7 hourka tagno, dailyga waxoogaa isku ururinaya suuqa. Saan sheegnay, waxaan sheegnay in daily pullback ay socoto. Daily pullbacktan meel ay gaari karto maynu sheegin, inagoo markaas sheegnay trendiga socdana wiigii hore inaynu 2 hourka iyo 1 hourka ka cabirayno. Hadda maxaa inoo muuqda marka? Hadda waxaa inoo muuqda in lower highgii trendigii soo socdayba laga kormaray, taasoo caddayn doonta in impulsivekii dailygu halkan uu ka bilaabanayo. Okay, dailyga haddaan markaa ku laabano, dailyga waxaan sheegnay pullback inay socotay. Suuqu muxuu sameeyey? Halkan impulsive ka sameeyey. Okay, impulsive, correction, impulsive uu sameeyey. Waxaa markaa qasab ah suuqu si uu helo in uu maaragtay impulsive kala sameeyo, pullback fiican inuu helo. Waxaan arkaynay, haddaan dib u yar laabano, suuq markastuu pullback fiican sameeyo, hadda kan oo kale wuxuu sameynayay impulsive dheer, kan impulsiveka. Okay, pullbacktan impulsive waa qaabka naturalka ee suuqu u dhismo. Hadda markaas maxaynu ka sugaynay DXY? DXY waxaynu ka sugaynay pullbacktaas, laakiin pullbackta muhiimad waxay ahayd pullbacktu halkay ku dhammaan karta inaynu cabirno ama forecasting garayno. Waynaynu forecasting garaynay. Sidoo kale dollarku inuu kumeelgaad down trend u yahayna waynu sheegnay. Hadda wiigan markaa maxaa laga naawilaya ama laga rajaynaya? Wiigan waxaa laga rajaynaya dollarka up. Saan arkayna uptrend ba hadda waxaan ka bilaabmay. Saan arkayna hadda uptrend waxaan ka bilaabmay, uptrend kaa bilaabmay. Insha Allahu tacaala beri oo Isniina waxaynu ku dhisanaynaa fursado badan haddii aynu helna, insha Allahu tacaala. Sababta waxaa arkayna inuu hadda uu sii bilaabmayba uptrendku, sidoo kalena arkayna in la jebin rabo caawa. Si fiicana looga kormaro suuq markuu furmo, insha Allahu tacaala. Si fiican marka looga kormaro ayaynu maaragtay beri insha Allahu tacaala pullbackyada dambe fursadaha markaas ka abuuran doonaa. Wiigana buy baan kusii tumi doonaa insha Allahu tacaala. Laba midaa markaa dhici karta hadda maadaamuu trendigu bilaabmay, laba qaab ilaa saddex qaab waa dhici karaa. Wiigana waan isla fiirin doonaa maxaa dhici kara. Number one, one hourkaynu tagno. One hourka markaynu tagno, trendi baa hadda bilaabmay. Weliba 2 hourka kusoo laabano, trendiga bilaabmay laba qaab baa dhici karta. Trendiga hadda isagoona si fiican pullback usoo samayn in uu halkan yimaado oo zonekan intuu yimaado, intuu korkan ka kormaro, waxaan waa isku wada impulsive, kadib uu halkan soo kusoo laabto, fursad buy uu ka abuuro. Hadhow hadduu waxaan kusoo laabto zonekan hoose, waa sheeko kale iyadu oo waxaan fiirin doonaa qaabku ku yimaadaan, dib ka fiirin doonaa. Laakiin maadaama hadda trendigii already uu bilowday, impulsive dailyguna uu socdo, sideen uga faa'iidaysan karnaa wey su-aasha. Kadib waxaynu sugaynaa inagu, maadaama lower highga laga kormaray, pullback baynu sugaynaa si aan fursadaha ugu abuurno. Waa qaab. Haddii isla sida ay hadda ay tahay soo dhacdana, waynu sugi doonaa zonanka markay timaado inay fursad bixiso. Weliba waxaynu rabnaa in lower highga si fiican looga kormaro. Hadda one hourka laga kormaro aragnaa caawa suuq meelahan ilaa ay korka ha gaadho, kadib pullbackta dambe beri fursada waynu ka abuuraynaa. Marka DXY weekan insha Allahu tacaala uptrendkeedaas hadda wiigii dhaweyta soo bilaabmay yaan rajaynaynaa insha Allah inuu waxa weeye new higher high inoo sameeyo. Fursadahana uptrendka ah lacagaha USD-yada ayaynu kaga faa'iidaysanayna. Euro USD, Euro USD saan arkayna iyada lafteeda, iyadana waxaad moodaa hadda in down trendkii ilaa kumeel gaadhkii, okay, uptrendkii kumeel gaadhkii hadda inuu jawaad moodaa oo down trend uu suuqa kusoo socday. Daily aynu tagna marka. Dailyga iyaduna down trend bay ka ahayd, aniga idiin sheegay, down trend bay ka ahayd. Waxaan arkayna lower low, lower high, lower low, zone in la joogo waan u jeednay oo zonekanaa la joogay. Zonekaas iyadoo la joogo suuqu marka uu tegey 2 hourkaynu nimid. 2 hourku markaynu tegnay, waxaan arkayna horta inuu suuqa uptrend yahay. Sidoo kale waxaa inoo caddayd in uu zone dailya uu suuqu joogo. Zonekii dailygii suuqii waa laga soo celiyey. Higher lowgana waxaad moodaa hadda in isagana la jabiyey. Iyo lacagtan waxay inverse ku yihiin waa DXY. Hadda iyadana intaan DXY idiin sheegaynu ka sugaynaa ama in higher lowgan si fiican loo jabiyo, kadib pullbackta dambe fursada ka abuurano oo insha Allahu tacaala weekan iyadana down trend usii tubno, maadaama uu waxa weeye uu dollarku hadda yahay Down uptrend uu yahay, fursadaha downtrendka aynu kaga faa'iidaysano. Intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Wixii soo kordha waxaynu ku fiirin doonaa xiisadeena maalinlaha ah ee beri inoo bilaabmi doonta. Back to you, Doctor. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Lacagaha uu inoo falanqeeyey macalinka iyo dhammaan macalimiinta waxaad kala socon doontaan xiisadeena live-ka ah ee berito laga bilaabo 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo. Sidoo kale qolalkeena active students ayaad kala socon doontaan lacagaha marka ay diyaarka yihiin iyo sidoo kale updateskooda iyo xogaha ugu dambeeyaba. Waxaa markan soo dhaweynaya our CEO, Engineer Maxamed Jaamac. CEO Engineer Maxamed, soo dhowow.
Waa dhowahay, doctore, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa macallimiintii suuqa ku raaxaysanaysay. Maasha Allah, hambali ku dhiirigeliya. Dhammaan waan salaamayaa ardayda caawa Zoomka ku jirta meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan. Weli waxaynu ku guda jirnaa xiisadii sahay ka qaado Easy Wayland Academy ama falanqayntii suuqa forexka. Dhammaantiin soo dhawaada insha Allah. Qaybta dambe xiisadda intaan gudagelin, marka ugu horeysa waxaan rabaa inayn Facebookan hal mar aan wada jalleecno. Qof walba Facebooka inuu tago, dabeedna ardaydii wiigan levelada waxbarasho ka gudubtay ayaan rabaa marka hore inaynu si wada jira u dhiirigelino. Qof walba waxaan rabaa intuu linkiga inuu ruuxo, inuu bal horta halkaa Facebooka inuu maasha Allah hambaliya kusoo dhiirigeliya ardaydaas. Linkigaa horta bal riix intaynan xiisadda gudagelin qaybta inoo hadhay. Horta linkigaas riix, kadibna ardaydan hadda aad arkaysid sawirkooda horkaa yaallo, commentiga maasha Allah hambaliya kusoo dhiirigeli. One minute baad chance haysataa, gacanta fuda insha Allah. Intaa kala bakay linkiga riix. Dabcan waa channelka Sahal Software, weliba sharena sii raacsi insha Allah. Waayahay, aan marka ugu horeysa aan hambalyayno ardayda levelada ka gudubtay wiiggii hadda dhammaaday. Maxamed Shaqale wuxuu bustaha dhigtay level 6. Ardaygaas aad buu u dadaalay, waxaan leeyahay horey usii soco, maasha Allah, hambalyaan leeyahay. Ardayga kale Axmed Cubsiye level 5 ayuu usoo gudbaysna yimi. Weliba ardaygana dhinaca forexka maaha, waa dhinaca Sahal Software, ardayda IT-ga barata weeyaan. Ardaygan kale Axmed Maxamed isagana maasha Allah hambalyaan leeyahay, level 5 buu yimi isaguna. Ardayadan Faaduma Ibrahim iyana hambalyaan leeyahay, level 3 ayay timi. Cabdirasaaq Axmed ayaa isna level 3 yimi, hambalyaan isagana leeyahay, maasha Allah, horey u socda. Maxamed Shariif ayaa isaguna level 3 yimi. Mar kale Faaduma Ibrahim baan arkaa. Faaduma dabcan wiiganay laba jeer laba qol kasoo booday, level 2na waa timi, level 2na waa ka baxda, level 3 bay tagtay. Maasha Allah, hambalyo. Fadlan ugu soo qora insha Allah barti Facebook intaad tagtaan, usoo comment gareeya, dhiirigelin insha Allah u sameeya. Waa one week, xaqiiqan inaba caadi maaha. Sidoo kale Galad Cabdi ayaa isaguna level 2 yimi, maasha Allah. Xamse Yusuf ayaa isaguna level 2 soo gaadhay. Dhammaan ardaydaas waxaan leeyahay hambaliyo, hore insha Allah u socda. Ardayda kalena waxaan leeyahay ku dhiirada oo ku dayda sida ardaydaas oo kale, oo wiiga dambe insha Allah noqo ardaydaan hambaliyeyno in dhiirigelinta u samayno haddii la idmo. Intaan kaga tago dhinaca newska, haddaba aynu aadno xiisadeenna. Qaybta chatka igu soo qor ee Zoomka, maxaa ku muuqanaya caawa Isniin ama berrito suuqa laga filaya dhinaca fundamentalka? Gacanta fude dhinaca fundamentalka chatka igu sii. Maxaa ku muuqanaya oo news ah? Waa wararka lasii ogyahay ee suuqa forex saameynta ku leh wiigan soo socdo dhan baynu eegi doonaa insha Allah Isniinta. Chatka gacanta fudayso, gacanta fudayso. Waa hagaag, waa lasoo wada qoray, waa ujeedaa, waan ujeedaa ardayda waa fagax. Waxaynu aragnaa GBY oo ku jirta banki holiday berrito oo Isniin ah, bishan ay tahay 10. Dabcan waa maalin garo, waa maalin kaloo xasuus leh. Sahal Software ardayda boosa qalin jibinaysa berri haddii la haydmo, si gaar ah iyagana hambalyo halkan ugu dirayaa. Sidoo kale CAD ayaa iyana banki holiday gelaysa berrito. Dollarka Maraykanka ayaa isna wuxuu gelayaa banki holiday. Waaya, yuu noqonayaa ardayga saddexaas soo qoray ishiisa qabatay markiiba banki holiday? Waa Cabdicasiis Cabdilaahi. Shaashadaan ku arko Zoomka, hambalya, maasha Allah, aan ku arko Cabdicasiis. Cabdicasiis, maasha Allah, hambalya idhaahdo.
Waxaan kaloo ujeedaa Wadani. Waxaan kaloo ujeedaa oo isna soo qoray Daa'uud Maxamed. Waxaan ujeedaa Cumar Ijimuka strategy. Cumar Ijimuka bustaad u dhigatay ya daruurihii baad dhulka bustaad u dhigatay. Cabdicasiis Maxamed, maasha Allah, guuleysta. Waayahay, dateka ku xigaan u baahnahay. Talaadada maxaa jira? Gacantana fudayso. Maxaa suuqa ka jiro aynu ognahay oo qorshaha aad ku darsanaysa hadda right now? Already waa lasoo qoray. Tuesday waa tan. GBP da ayaa waxaa ka soo baxaya war saameyntiisa wata. GBP red ayaa ka soo baxaya. GBP red flag, Suhayb Ismaaciil Cali, maasha Allah, sacabka utuma. Suhayb Ismaaciil waa Suhayb Kiko ayaan filayaa. Sacabka utuma, maasha Allah, hambaliyo. Ha lagu dhiirigeliyo fadlan, gacantana fudeeya, gacantana fudeeya, ha kala bakhaylna insha Allah. Ardayda, Arbacada waxaa jira ii soo qor. Arbaca maxaa ka jira suuqa dhinaca newska? Dhinaca technicalka caawa dhan baa lagu sharaxay. Dhinaca newska qorshaha ku darsanaysid maxaa la ogyahaa suuqa ruxi karaya Wednesday, Arbacada? Already waa lasoo qoray, anse sii calaamadiyo. Waa ilaa halkaas, waa GBP USD iyo USD laba jara oo waxa weye red flag uu ka soo baxayo. GBP USD mar kale Suhayb Ismaaciil Cali, sacabka uto, maasha Allah dhaha. Suhayb Ismaaciil Cali Dhimbil, ninkaasi waxa uu abtirsaday, maasha Allah dhaha. Waa Suhayb Kiko, sacabka uto, maasha Allah dhaha, maasha Allah dhaha. Haye, maalinka afraad maxaa jira? Dateka afraad maxaa jira? Suuqa waa la walaaqayaa wiigan, newsyadu waa baddaas. Allaha sahlo. Ruushkii waa hanjabaya habeen iyo maalin. Ya markaba uu la baxay qiyaamihii oo istaaray waa la sheegayey, qaar lala yahay waa la sheegayey. Ilaahay ha sahlo. Dagaalaa laga baqayaa adduunyada. Haye, waa yahay. Khamiista maxaa jira? Waxaan leeyahay, sorry, Khamiista, haa, Khamiista isoo qor. Khamiista isoo qor. Haye, already waa laysoo qoray. Waa number one waxaa markana Suhayb Ismaaciil Cali, maasha Allah dhaha. Cabdicasiis Cabdillahi baa ku xiga, Ifraax baa ku xigta, Daawud baa ku xiga, Abubakar baa ku xiga. Tira malaha. Cabdinaasir Maxamed baan ujeedaa. Tira malaha, maasha Allah, hambali ha la yihahdo. Ardaygaas waa shidan yahay, hambali ha la yihahdo. Khamiistuna warkeedu waa kaas, waa wararka saamaynta le, waa kuwaas, waa kuwaas. Waaya, Jimcaha isi, Friday maxaa jira oo wiigan Jimcaha soo socda maxaa laga rajaynaya suuqa? USD. Haye, gacanta fududeeya, gacanta fududeeya ku jimicsada. Waa yahay, markan waxaa number one ah Aways Cusmaan, sacabka u tuma. Aways Cusmaan, sacabka u tuma. Intaasaa USD ah. Aways sacabka loo tuma. Aways Cusmaan. Suhayb baa ku xiga, Abubakar baa ku xiga, Cabdicasiis baa ku xiga. Tira mala ardo, masha Allah, hambalyaan leeyahay. Taasi marka intaan waxaan kaga baxayaa dhinaca falanqaynta suuqa. Marka laga eego dhanka newsyada, kuwan hadda aan ka hadlayno saameyn bay leeyihiin. Qorshaha suuqana waa lagu darsadaa weeklaha ah. Dad baanba wax kale ku trade garayn oo technical baan isticmaalin ama raadiba oo newska keliya ka qarabta. Marka qorshaha ku darso, haddii wax cusub soo baxaana aagan dambe ayaa lagala socdaa. Aalaaba waxa soo kordha dunidana waa inaad mar walba la socdo, maadaama suuq online ka shaqaysanaysid. Adduunka o dhan waxa ka jira waa inaad la socotaa, wax walba waa inaad la socotaa adduunka jira oo newsyada adduunka aad isha ku haysaa, ay tviyada caalamiga isha ku haysaa. Waa hagaag, intaasaan kaga tago. Revision diyaar ma loo yahay mise waa idin fasaxa caawa? Revision diyaar ma loo yahay? Waaye, waa diyaar. Waaye, su-aasheeda koowaad baan soo tuuraya. Su-aasheeda koowaad baan soo tuuraya. Su-aashan waxaan kaa rabaa haa ama maya keliyaan rabis, ama haa baad ii soo qori ama mayaad ii soo qoraysa. Su-aasheeda koowaad haa ama maya midin baad ii soo qoraysa. Waxaan ku weydiinayaa, Pattern baan suuqa ka dhex arkay. Patternka ma rabo inaan magacaabo, waayo waad garanaysaa. Pattern baan arkay. Patternka kadib waxaan arkay neckline ayaan arkay, retest lagu sameeyey. Suuqa ma gelaya, ha ama maya? Waa barwaaqo, barwaaqo ku sameeya. Dhammaan inta haa isoo qortay oo dhan waa saxanta, maasha Allah, hambalyaan leeyahay. Waa markuu ugu fiican yahay. Pattern baad aragtay macaan, patternka necklinekii baa la jabsaday, retest baa lagu sameeyey. Dhaqaaqaas waxa weeye lamaba cafiyo markaas oo kale. Inta haada soo qortay o dhan waa saxeen, laakiin number one yaa siiyey haa? Aynu aragno ardayga ugu horreeyey waa Suhayb Ismaaciil. Sacabka u tuma, please. Maasha Allah, hambalya dhah. Xaggii horena waad arkaysiin, number one isaga ah. Ardayga ku xiga Maansha ayaa ugu qoran, waa number two. Cabdinaasir Cabdicasiis Cabdillahi baan arkaa, haasuna soo qoray, maasha Allah. Administrator oo maya soo qoran arkaa, qofay ugu qoran tahay isugu soo galay. Nuurka Dunida Channel baan arkaa, haa soo qoray. Daauud haa soo qoray. Ifraax haa, maasha Allah. Dhammaantiin waa saxay, intaa soo qortay way saxday. Waayo, su-aasheeda labaad ee aan soo qaadanayo caawa ee aan raba inaan ku xasuusiyo waxa weeye, waxaan u baahnahay inaad ii sheegtid opposite ama kasoo horjeedka. Shay baan sheegayaa, kasoo horjeedkiisaan rabaa inaa ii sheegtid. Waxa lidinku ama kasoo horjeeda. Double top oppositekiisa ii sheeg. Gacanta fududayso. Double top baan kuu sheegay, oppositekiisa ii sheeg. Maxaa maskaxda kusoo dhacaya? Qof baa wuxuu kuri suuqa waxaan ku arkay double top maaha, ka kalaan arkay double topka lamida lagu khaldo, ii sheeg buu ku yiri. Waa double bottom, maasha Allah. Inta saxday aan eego. Number one yaa siiyey? Who is number one? Ardaydu waa fagax, maasha Allah. Mar kale, number one waxaa usoo horqoray Suhayb Ismaaciil Cali Dhimbiil, Hargeysa jooga. Suhayb kiibka sacabka uta, maasha Allah dhah. Ardayga Zoomka kusoo gala, maasha Allah, ayaa isagoo number two ku xiga oo fagaxa eryanaya. Moxor ardayga u qorantaa kusii xiga. Cabdulqaadir Maxamed baan ujeedaa. Tira ma laha. Naciimaan ujeedaa. Tira ma laha. Ardayda waa wada saxeen xaqiiqatan, maasha Allah, hambalyaan leeyahay. Waaya, su-aasha saddexaad ayaan soo qaadanaya caawa, number three, waxay noqonaysaa, ardayda intaa ay soo qorto dhan way saxeen. Number three waxaan ku yidhi, waxaan u baahnahay markana opposite baan u baahnahay. Waxaan ku yidhi head and shoulder oppositekiisa ii sheeg. Maxaa maskaxda kusoo dhacaya? Haddaad cashirka soo qaybto, soo baratay, waad garan maskaxdaada wax kusoo dhacaya. Waayo, head and shoulder markaan ku leeyahay, waxaan u jeedo already wada fahanteeba. Marka kaga soo horjeedahay sharaxaad kale igama baahna. Haye, gacantaa la fudeeyo, gacantaa la fudeeyo. Gacantaa la fudeeyo. Gacanta la fudeeyo. Waaya, already waa la isoo qoray jawaabihan rabay, waaba arkaaba. Jawaabta saxda aan rabayna waxa weeyaan, laba jawaaboodba waan ka rabay. Head and shoulder haddaan ku yidhi, already waxaan ujeedaa head and shoulder oo top ayaan ujeedaa. Head and shoulder bottom hadday tirahayd waa saxan tahay, invert hadday tirahaydna waa saxan tahay. Saa darteed aan eegno labadaasba qof mid ka mid a qofkii siiyey waa Suhayb Ismaaciil Cali Dhimbiil. Sacabka utuma, maasha Allah, hambale haldha. Waa ninkan horeydi ku sheegay, buuggaba intuu qaato baadiyaha u baxaa marka la gaaro sabtida maxad, magaalada waa isaga baxaaba. Maasha Allah, hambale haleedo. Sidoo kale IT-gana waa bartaan, sidoo keyboardkana waa ku fiican yahay ninkaas, maasha Allah, hambale ku dhiirigeliya. Cabdiqaadir Maxamed baasna markiiba kusoo xijiyey, Xuseen baa kusoo xijiyey. Arday ma xoreedo midda hoose iisoo qoray wuu saxan yahay ayaa ku xijiyey. Cabdicasiis Cabdilaahi, Naciima, Tiramala, Cumar Jumoka, Ifraax Cali, Tiramala arday, maasha Allah, hambali ayaan leeyahay, hambali ayaan leeyahay, maasha Allah. Su-aasheeda ku xigtaa ayaan soo qaadanayo waxay odhanayaan, oppositekaasaan maanta ku haystaaye, waxaa maskaxda kusoo dhacdaan ku yidhi oppositeka waxaad ii sheegtaa bearish muxuu noqonayaa? Bearish muxuu noqonayaa? Waa yahay, terminologyga suuqa forexka ayaan ku wada hadlaynay. Bearish, okay. Jawaabtaan rabaa bearish haddaan ku weydiiyey waa bullish iyau noqonaya ardayga usoo horqoray. Markana Waa Suhayb Ismaaciil Cali Dhimbiil oo jooga Hargeysa. Maasha Allah, hambali ardaygaas. Maasha Allah, hambali. Chatka kusoo qora, please and please, gacanta fududay. Maasha Allah, hambaliyo. Waxaa ku xiga Aweys Cusmaan oon dab yar shideen. Waxaa ku xiga Cabdiciis Cabdilaahi. Waxaa ku xiga Nimco Jaamac. Waxaa ku xiga Daa'uud Maxamed. Waxaa ku xiga Moxor. Waxaa ku xiga Ifraax Cali Cabdi. Waxaa ku xiga Xuseen Cabdilaahi. Cabdiciis Maxamed baan ujeedaa. Xamse Cali, Naciima Cabdiqaadir. Maasha Allah, tirada ardayda dhammaantood waxaan leeyahay hambalyaale. Su-aasha u dambaysa revisionka idin weydiinaya waxa weeye, markaan opposite ma rabo, waxaan ku idhi laba magac baan soo qaadanayaa, laba kaloo u dhigma ayaan rabaa. Si kale haddaan u dhigo, waa istaraatiijiyooyin weeyaan. Waxaan ku soo qaatay support iyo resistance. Maxaa la mida kuwaas oo lagu khaldi karaya? Suuqaad ku aragtay halkaas waa support baa tir, halkaasna waa resistance. Maxaa kaloo maskaxdaada kusoo dhici karaya oo dadku ay ku khaldi karayaan? Laba kalaan rabaa oo labaan rabaa, laba mid keliya ma rababa, labaan rabaa u dhigma oo lagu khaldi karayo support iyo resistance. Maxaa kaloo lagu khaldi karaya si guud? Common ma raba detail inaan gudaha u galo, common ayaan ka rabaa, common si guud. Maskaxdaada maxaa kusoo dhacaya? Jawaab badan baa kusoo dhacaya, sooma? Haye, jawaabtiisii ya areada agtaada waxaa kusoo dhacaya. Jawaabta aan rabo waxa weeye, waa lasoo qoray, jawaab badan baa la siiyey, laakiin ta aan rabo waa supply and demand, demand and supply. Anagoo cidda usoo qortay ama jawaabta u horreysa la bixiyeyba trend line sax maaha. Jawaabta saxda waxaa u horbixiyey markan Cabdiraxmaan Maxamed Xasan. Sacabka uto, maasha Allah dhah. Cabdiraxmaan Maxamed Xasan ayaa number one ah jawaabta saxay. Ardayga ka horreey trendline buu soo qoray, trendline maan rabin. Cabdiraxmaan Maxamed Xasan ayaa saxay. Suhayb baa markaa mar labaad ku soo noqday oo supply and demand ii soo qoray. Waa fiican yahay, number two buu soo galay Suhayb markan. Nuurka, please, Cabdiraxmaan Maxamed sacabka utuba, maasha Allah dhah. Nuurka waxaa ku xiga Daa'uud Maxamed, Naciima Moxor, maasha Allah. Ardayda tiro ma laha. Ardayda intaas ayaan caawa xiisadeenna aan kusoo afmeeri doonaa, insha Allah. Waxaan idinkula ballaamaya waxa weeyaan inaad xoogga saartaan waxbarashada. Soomaalidu waxay odhan jireen markii hore, qofku intuu cuno ciidamiyaa, soo maahayn? Marka waxa weeye intaad waxbaratid ayaad suuqan ka shaqaysan karaysaa. Waxyaaba badan oo ku niyad jabiya waad arkaysaa. Waxaa lagaa rabaa, taladeedu waxa weeye inaadan marnaba aadan isdhiibin, marnaba aadan quusan, marnaba aadan niyad jabin. Horta suuqan ma jiraa mise ma jiro? Googleka weydii, soo baar. Hadduu jiro suuqan, suuq jira yahay oo laga shaqaysto oo dad lacag ka sameeyaan, isweydii maxaa kaa hortaagan. Weliba suuqani waxa kale uu ku fiican yahay mataqaanaa? Yaa ii sheegaya? Wuxuu leeyahay suuqyada kale laga yaaba inaadan helin baa dhici karta. Wuxuu leeyahay demo account, sooma? Wuxuu leeyahay demo account, sooma? Ha, demo account buu leeyahay oo ah ku barbaro ilaa gacanta ku fadhiisanayso, wax lacagaba khasaari maysid demoda, sooma? Laakiin dad badani nimcadaas ma oga. Waxyaabaha kale luuqada laga shaqaysto waxaa laga yaabaa inaan fursad demoba lagu siinba, oo qofku businessada kale dhan uu lacag geliyo, dabeedna ama uu ku khasaaro ama ku faa'iido, sooma? Laakiin tani maxay ku leedahay? War intaad baranaysid demoda garaac, garaac, waqti sii. Isku day levelka waxbarasho inaad soo dhaaftid oo hal level bustahaadan dhigan, levelka isku day inaad dhaaftid. Maalin la weyto waxaan xasuustaa arday baa wuxuu igu yiri inuu Zoom ku jirna oo laga yaabaaye, ma magacaabi doonee hadduu ku jire. Wuxuu igu yiri, waxaan rabaa inaan signalada macallimiintu bixinayaan intaan account $1000 ku shubto inaan shaqaysto oo signalka aan ku riixo. Maxaad ula tan lahayd ardaygaas? Markaa talooyin badan oo casharada intaa uu dhegeysanaya moogta. Horta goormaa real account la taabtaa? Ayaa ii sheegaya, iisoo qoraya. Real account goormaa la taabtaa? Markaad soo gaadhid levelka lixaad wixii loo gaadho, sooma? Ha, marka waxaa ku idhi signal macalin la bixinta halkaa iga dhigtid, adigu xaggee levelada waxbarasho maraysa? Wuxuu yiri advancegii baan maraya. WhatsApp igala hadlayay, saa ugu dhuftay, saasaan historyga soo eegay, mise ninka odagaa level 1 buu dhex fadhiyaaba. Saan ku yiri, oo level 1 baad dhex fadhida, in badanna easy way line waad ka mid hayday, maxaa ku helay si advance u fadhidaa? Wuxuu ku leeyahay casharada waan diyaariyaa, basic waan dhameeyey, technicalki waan dhameeyey, intermediate waan dhameeyey, advance baan wadaa buu ku leeyahay.
Level one waa dhex fadhiya ardaygaa. Sax miya warkaas? Oo maxaa u gudbin weyda casharada? Macalin, anaan gudbin, laakiin halkaasaan marayaa buu yidhi. Dee markaa sax maaha inaad adaa cajiradda aad daarta sacabka soo tumaad advance soo markaa casharka macalin Khaalid u gudbisid ee lagaa saxo ee qolkaa lagu geeyo, markaasaad aad saxan tahay. Laakiin haddaad u sacabka cidla isaga tumatid, advance aad maraysa, advance aad marayn, dee ma socon karaysid. Marka waxay noqotay inaan idhahdo waxba kama jiraan waxaad akhriyaysid. Horta level two kaale, level three kaale, marka six baan wada hadlaynaa. Marka waxaan uga dan leeyahay, cajilad keliyaha iska tuban, sacaba iska tuban. Haddaad aqoontan leedahay, cashirka gudbi, isdhaafi. Level one ama two ama intaad sanad dhex fadhidid, real account ha furan. Waxaad arkaysaa hadda ardayad laba level dhaaftay, hal week ku dhaaftay, soo arkin? Isweydii, xagee laga haystaa dhe? Maxaa ku haystaa adiga? Isweydii, soo dhaaf levelka insha Allah. Marka taas waxaan ku xoojinayaa in aad waxbarashada xoogga saartaan. Mar kastoo aad waxbaratid, aqoon baa ku kordhaysa. Mar kastoo level sare timaadid, aqoontaada way siyaadaysaa. Sidoo kale arday waxaan ku dhiirigelinayaa levelkaa ku jirtidna. Hee, Soomaalida maxay odhan jirtay? Meesha ama waa laga muuqdaa ama hee jawaabtii c ama waa la isaga tagaa, sooma? Levelka aad ku jirtid haddaad maqlaysid, ka dhex muuqo. Sawirka suuqa soo dhig, sawirka suuqa soo dhig, casharka halkaad maraysid soo dhig. Haddii arday su'aal qaba, uga jawaab. Activity qolka ka dhex muuqo. Haddii kale qolka ha buuxisine, lefti ka qaado, bustaha ka qaado, qolka ka dhex muuqo, please and please. Taasa waxay keenaysaa in ardaydu adiga laftaada kula soo xidhaan, aad iscaawisaan, soo ma jeedid, issaboorgalaysaan, adiga lagu barto, macallimiintu ku aqoonsadaan, cimaamada le banaanka lagu sii tuuro, soo ma jeedid? Aqoonta haddaad ku jirto aadan hadlay boqolkaadan activity ka qaadanan, dee inay ku jirtan kaliya garanayaba. Ka dhex muuqa ardayda insha Allah. Inahaasaan kusoo koobayaa ballankeenu ardayay waa waxbarto shaqaysta waarmaysa wara kaa hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Eastwayland Academy.
Hamoogaan hana ka maqnaan.
Adoo daaliyo dalambaabi dheer gelin, adoo jooga gurigaagiyo xafiiskaaga dhexdiisa ka baro forex dacal kastaa dunida halka aad ka joogto.
Oo sidee?
Maalinkii suuqan waxaa lacagaha adduunka la isku dhaafsadaa in ka badan 6 trilyan.
Maasha Allah, maxaad ii tiri?
Eastwayland waxa ay ku baraysaa istaraatiijiyadda ugu wanaagsan ee aad suuqan uga shaqaysan kartid, iyadoo ay jiraan xiisado lagugu siinayo signals aad suuqan uga shaqaysan kartid.
Waa waxaan sugayoon muddo dheer ku haminayay.
Talada Eastwayland waa adigu waxbaro, shaqayso oo cidna lacagtaada ha isaga dhiibin.
War xaqiiqadeeda isii, waa midaan sugaye.
Haddeer iska diiwaangeli website-keena www.eastwaylandacademy.com.
Igu halee inaan degdegoon hadda aan aado.
Si aad haddaba xog dheeri ah aad u heshid, ku soo biir Telegramkeenna oo ah ku raadi Eastwayland 1.
Marxaba.
Hamogaan haddaba Eastwayland Academy. Eastwayland Academy, allay leh, waa maalmo cusub. Waxaa lagu barayaa toddoba level oo waxbarasho ah, ardaygana faa'iido badan u leh. Ha ka daahina, hadda gaar Eastwayland Academy.